Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Februaayo sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horeeyey barnaamijyada aynu doonayno, haddii Alla idmo, maanta inaan idiin soo gudbino. Haddaba barnaamijka saakay waxaan idinkugu hayaa macluumaad aada u xiiso badan. Ninkii Donald Trump ahaa oo mar kale u hanjabaya dadka reer Gaza, wuxuuna sheegay Sabtida soo socota 12-ka duhurnimo waxa maxaabiis ay reer Gaza hayaan oo Yahuuda hadday sii daayi waayaan, waxa ku dhaca waa la yaabi doona. Hadalkaas xilliga uu sii daynayo saacado kadib waxaa u ballansan inuu la kulmo boqorka wadanka Urdun, Boqor Cabdalla, oo saacadaha soo socda uu la kulmi doono. Haddaba waxay sheegayaan Carabtu, boqorku bahdilaad intaas ayaa ugu filan. Ilaa shalay ninka la yidhaha Donald Trump sidaas ayuu wararku isaga dabageynayaa. Haddaba sheekooyin xiise leh oo hadalka Trump ku saabsan waan idiin hayaa. Kooxihii mucangaga Yahuudda ahaa Ben Gvir iyo raggiisa oo soo dhoweeyey hadalka cusub ee Trump uu sii daayay xalay saqdhexe. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Iiraan oo isaguna war weyn sii daayay saacada kadib hadalkii Donald Trump. Mudaaharaadayaal ayaa xiray saacadihii lasoo dhaafay wadooyin waaweyn oo Israa'iil gudaheeda ku yaala, iyagoo markaa ka cabanaya qorshaha Trump iyo Netanyahu ay ku carqaladeynayaan heshiis ka socda si markaa dadkoodii looga soo daayo Gaza ayay doonayaan. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maanta idiin soo gudbin doonaa. Waa subaxnimo Talaada ah. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warara oo dheeraada oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad haddaba ka daawan kartaa Nadaara TV. Xogo kale, barnaamijyo kale iyo macluumaad aada u xiiso badan ayaad halkaa ka heli doontaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.